Ku fikiray maanta inuu nolosha ilmahaas masaakiinta ah aabbahooda burburiyo, adiga noloshaada Ilaaha burburinayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qeybteeda qaliga waa idin salaamay, dal iyo dibad meesha joogtaan basoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga imaanaa janaalka weyn ee Baabajey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo saarto. Waxaan ku socdaa waddadii aan ku gaari lahaa 1 milyan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo aniga aan la yaabay. Ma wax aniga keligii aan arkayaa mase waxaad aragteen? Waa fahmi waaye runtii, xalay oo dhan waa ka siixan waaye. Aniga sidaad ogeedeenba waxaan soo galay safar oo aan nolosheeda rabo inaan wax kaga bedelo. Safarka sidoo doonaba ha ii ahaado, ama ha ii wanaagsanaado, ama ha ii xumaado, ama aan guuleysto ama aan guuldareysto, runtii ninka ragga ah mar walbaba waa u taagan yahay guusha iyo guuldarada. Aniga markii aan imaaday Russia oon ka soo baxay oo aan imaaday Belarus, runtii waxaan isku dayay tijaabooyin fara badan si aan u guuleysto. Laakiin saddexda qodob aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, haddii adiga i daawanayo oo ay jiraan qof maalin qalad aan ka galay oo raba inuu aniga iga aarsado, iguna sameynayo waxyaabahan qaar, kulley adiga haddii aad aragtay ma sheegin, laakiin aniga ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Qodobka labaad wuxuu yahay xaasidnimada. Xaasidnimada wax laga faa'iido ilaa hadda aniga waan fahmi waaye. Aniga maanta miyihii qof lixadkiisa qabo, miyihii maanta qof ordi karo, miyihii maanta qof shaqaysan karo oo dusha wax saaran karo, mana ihi qof wax soo bartay. Nolosha keliya waxaan ku maarayaa waxay tahay inaan YouTubekaas wax soo geliyo ama TikTok live aan soo galo. Maanta si daacadnima idinla hadlaa, ilaa iyo haddana waxaan fahmi waaye waxa noloshayda dadka ay ku rabaan inay u burburiyaan. War haddii aniga aan dhinto oo adiga ay wax kaa soo galayaan, waa gooni, waa ii sheegi kartaa. Haddaad aniga ii xaasidayso oo adiga aad wax ka faa'iidayso, waa gooni iidana. Walow qofkaa waxbaan ku sameeyey, waxna waan ka faa'iiday, haa, wax la garta waaye. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, aniga markaan inta imaaday oo aan rabay barnaamij UN inaan galo, xogteeda oo dhan waa igaga soo horeysaybo. Ilaa hadda aniga waa fahmi waaye. Dad aqoon leh oo barnaamijkaas galo oo hebel hebel la dhihi karo ayaa waxyaabahaasoo kala samaynayo. Meel kastoo codsi aan u dirsaday iyo meel kastoo fariinteeda aan gaarsiiyey, waxay leeyihiin wax walboo aad tahay way kaa soo horeeyeen. Weligay Allah intay ku aragteen xaasinimo intaas la eg? Maanta waxaa la xaasinimeynayaa waxay tahay qof naafo ah oo lixadkiisa aanan dhammaystirnayn, aabbo u soo baxay shan caruur iyo hooyadooda in noloshooda uu wax ka bedelo ayaa xaasidnimo lagu samaynayaa. Waxaa xaasidnimo lagu samaynayaa gabar masaakiin ah, qof ay jeceshahay oo nolosheeda rabo in uu wax ka bedelo. Waxaa la xaasimeynayaa ilma sida bahaahinkaoo kale ah aanan hadli karin, haddii maanta gacanteeda inta loo jarjaro, dabka loo saaro, loo kariyo, afka loo geliyo, cunaayo, aabbo inta keenta aan ku dhehaynin ayaa la xaasimeynayaa. Wallaahi shalay markii aan tagay aniga waa yaabay. Waxaan dhahay intaanu xaasidnimo ah, intaanu cadowtinimo ah, intaanu dhibaato ah, sababta lagugu geysana adiga maxay tahay? Yaa dulmi ka gashay? Yaa qalad ka gashay? Aniga maanta ma jirtaa qof aan gurigiista ugu imaaday aan dhibaateeyey? Ma jira maanta qof social media inta usoo fadhiista aan aflagaadeeyo oo caayay? Ma jira qofay gacanteeda gaartay? Ma jira qof aniga aan wax ka haysto oo isdhahay bal waxaasaa Baabajey kaa haystaa oo aad ku tuhmaysaa, haddii aad oo ku siiyo waa kala ammaan gelaysa? Haddii uu jiro xataa hala ii sheego, anaa diyaar u ah inaan idin siiyo, anaa diyaar u ah inaan idinka jaahil bixiyo, anaa diyaar u ah inaan idin raaligeliyo. Bal adiga ii sheeg maanta waxaad aniga igu haysatid oo aad igu aflagaadeynaysid oo aad igu dhibaataynaysid oo igu cunuqabataynaysid. Fiidooyin badan oo TikTok laga soo jaray anigoo iska kaftamaayo, iska qaraaxaynayo, iska sheekaysanayo, fiidooyada inta la soo qaaday aa dadkii loo geeyey. Gabar aniga ii caawinaysay oo British u dhalatay oo Poland ku nool, wallahi markay aragtay way yaabtay. Waxay tiri, "What, waxaanoo dhan maxaa waaye?" Oo dadkan ay adiga run ahaantii ay fikrad qaldan eeba ka dhaadhiciyeenba, dadkiina ka dhaadhiciyeen. Ani maanta haddii inta laga bixi karo, la ordi karo, qof bini'aadam wax ma weydiin lahayn. Intaan ordo oo meesha ka boodo aan geli lahaa. Laakiin marmarka qaar aabbay wuxuu i dhihi jiray, niyaddaada beenay kuu sheegtaa, laakiin idimahaaga runay kuu sheegaan. Ani maantaa ku fikiri ka waran birta inaan ka boodo, niyad ahaan waa u dhihi karaa, laakiin tabar ahaan ma samayn kari. Qof noocaas waaye qofka aad la dagaalamaysiin, qof noocaas waaye qofka aad xaasimaynaysiin, qof noocaas waa qofka aad dhibaataynaysiin, qof noocaas waaye qofka aad rabtiin noloshiisa inaad burburisaan. I burburiya, aniga waa istaagaa. Aniga wallaahi ma aaminsani qof bini aadana noloshaada burburin karo.
Laakiin midda aan la yaabanahayaa waxay tahay xaasidnimada intaas la eg qofka aniga ii qabo. Fiiri, Soomaaliya ahay, isku jinsiyaan nahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan isla abtirsanno inaan isku meel isugu imaana laga yaabaa. Dad walaalaan nahay, ehlaan nahay, qaraabaan nahay, social mediana iska baranay. Wax walboo wanaag ah meeshaan ayay nagu dhex mareen. Soomaalinimo markii laga soo tagana, dad muslimaan nahay oo is micnaha diin wadaago, kelmadda laa ilaaha ila Allah wadaago. Ish faa'iido? Aan hadda adig ku xaasinimeeyo oo aan ku dhibaateeyo oo aan cunuqabateyn ku saaro, waxaan ka faa'iidayaan fahmi waayani. Maxaan ka faa'iidaa horta? Midaas inaan isweydiiyo waayo. Aniga hadda YouTube uma badni, TikTokna uma badni, gamena ma cayaaro. Qofay carruur ku xiriiraanna waa ahay oo maanta markii lasoo wacal dhahaayo cunugaa xanuunsanaya, wax keen, biyaa la rabaa, ya raashiin la cunaa la rabaa, keen le dhahayaan ahay. Aniga cidna ima maqna, ceelna ima qodno. Dada aniga i caawiyo oo garabkayga taagan. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Aqbiliner 100% oo intaa noloshaan ku jiray oo aan safarka ku jiray gurigayga masruufkiisa bixinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabteeda Snapchatka oo mar walba garabkayga taagan. Dadka inta wax garata aad iyo aaday u yar yihiin, inta aanan wax garaninna aaday u fara badan yihiin. Dadka wax gartaa yar mar walba waa hal qof iyo laba qof. Soomaali haddaan nahay, hal qofaa commenti soo qoraayo, inta qof walba commentiga soo raaca asagoo fiidiyooga ama mawduuca ama qofka wuxuu ka hadla aanan fahmin. Anaa ugu tilmaami kartaa beenaalaa tahay, waayo aniga ima biishid, qof xunaa taa waa dhihi kartaa, waayo waxba ima siisid. Nolosheeda qofka dabarta waa aniga. Laakiin midda aan fahmi waayaa waxay tahay qofka rabo aniga in meeshaan inta leega soo qaado ama xabsi lee geliyo. Waxyaabaha qaar hadda loo geeyey aniga waa liigu xiri kara, Ilaahi subxana wa tacala igaga badbaadiyey. Aniga qof iska kaftama ahay, qof iska sheekeeya ahay, qof codkaas ku shaqaysto oo dadkaas ka qosolsiiyo waxna ku helaa ahay. Marka waxaan fahmi waaye intaasoo dhibaato aniga lii geysanayo wax laga faa'iidayo. Tusaale ahaan, bahalkan waa microphone, sababaa loo soo gaday oo ah inaan kombyuutar bahalkan ku xira mobeelka, kadibna aan ku hadlo. Markaan ku hadlo kadibna codka si fasiixa uu usoo gudbiyo, adigana au daawato. Haddaanan wax ka faa'iidaynin, sidee lacag ugu soo bixinaa? Ii sheeg. Marka horta qofka inuu fikiraa loo baahan yahay. War qofkan adiga aad dhibaataynaysid ama fiidooyada intaad ka aruurisay oo aad u geysay meel walbo aniga aan tegi lahaa aad dhigtay, maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaa laiga lugoynaa? Maanta milyaneer maa ahay? Lacag maa haystaa? Waxmaad igu ogtihiin? Haddaa wax igu ogtihiin, haa, war waxaasaan kugu ognahay, aan kaa rabnaaye, haddaadna siisid waan kala badbaadaynaa. Wax la garta waayo. Ana shalay haddaan oyn jiray intaan meel soo fadhiisto, maanta aniga ma oy kari. Shalay haddaan iska aamusi jiro, runta aanan ka hadli jirin, maanta runta waan ka hadlayaa. Ama qaado ama ha qaadanin, laakiin runta waxay tahay aniga marnaba kama gambanayo, waa ka hadlayaa. Aniga Soomaaliyaan ka dhashay, miyii qof ajnabi ah? Waxaan ahay qof walaalkaaga ah oo naafo ah. Aniga ma jecli inaan adiga ku dhibaateeyo, ma jecli kurbadaada inaan arko, ma jecli xumaantaada inaan arko. Waxaan jeclaa mar walba wanaaggaaga inaan ka shaqeeyo. Sida aniga ugu fikira mar walba inaan aniga wanaaggaaga ka shaqeeyo, waa inaad ugu fikirtaa aniga inaad wanaaggayga ka shaqeyso. Aniga qofkaa tahay iyo magacaaga ma sheegi kari, laakiin kolley qofka aniga inta fiidiyooyada TikTok ka soo duuduubay, soo jarjaray, hay-adda u geeyey, rabay markaa aniga meesha tagay in laygu dhibaateeyo ama laygu xiro, kolley Ilaahan ku daayay. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ku bro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku daayay. Ilahay wax ka weyn ma jiro. Aniga haddaanan u jeedin, Ilaaha u jeede, Ilaaha u jeedo. Aniga haddaanan u jeedin, aniga haddaan arkayn, Ilaaha arkaayo. Ana hadday iga qarsoon yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoono. Waa fahansamaan. Waxaan ka codsanaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro inaad meel dheer ii gaarsiiso, sababtoo ah adiga haddaad ii share garayso, aniga maanta waad i caawisay. Maanta risaq meel kaloo iga soo gala ma lahan aan ka ahayn YouTube-kan. Ani tiimaa wada shaqayn jirnay, saaxiibkay Kabtan Baara, saaxiibkayga dariska ii taabo, Baaqule Boy, dhalinyaro fara badan aan wada shaqayn jirnay. Studio waa noo furnaa, laakiin nolol ka duwan gal anigoo isdhahaayo oon ka soo tago inta imaaday ee noloshii igu cakrimatay. Waxaan ku fikirayay iyo wax dhacay wax isleh ma ahan. Saasay tahayna ma oynaa? Waa maya. Waa inaan madaxa ciidda ka cishtaa, waa inaan karti isku yeelaa, waa inaan isku dayaa anigoo dhibaataysan inaan qoslo oon dhoola caddeeyo, waa inaan isku dayaa anigoo gudahayga dab ka shidan yahay inaan bar'aanka.